Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan soo gaarnay xadiidkeena 27aad aan soo gaarnay, oo ka mid ah axaadiidta kitaabkeena Arbacuuna Xadiidan, kula xadiidin fii khaslatayn. Xadiidkan waxaa soo saaray Muslim ayaa soo saaray, min xadiidi Abi Hurayra radia allahu canhu ardah. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal, Abu Hurayra wuxuu leeyahay: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu dhahay: man dacaa, qofkii u yeero oo khalqiga ugu yeero ama insaanka ugu yeero, ilaa hudan, hanuunka xaggiisa, qofkii dadka ugu yeero hanuunka xaggiisa iyo samafalka iyo wanaagga dadka ugu yeero, kaana lahu, waxaa u sugnaaday ninkaas, min alajri, ajirka xaggiisa waxaa u sugnaaday, mithlu ujuuri man tabicahu, qofkii raacay ajirkiisa oo kale ayuu leeyahay. Qof baa dadka wanaagga ugu yeeraayo, khalqigan wuxuu ugu yeeraa hanuunkii, wanaaggii, sunnadii iyo diintii ayuu ugu yeerayaa. Qofkaas oo kale waxaa u sugnaaday ajar dadka raacay oo samahaas iyo wanaaggaas iyo hanuunkaas qaatay ajirkooda oo kale ayuu leeyahay. Tusaale ahaan, qof baa soo islaamisay, qof baa diinka u bandhigtay, wuu soo islaamay. Qofkaas soo islaamay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajir ayuu siinayaa, maadaama uu soo islaamay, muslim uu noqday. Adigana waxaa leedahay qofkaas soo islaamay ajirka la siiye oo kale ayaad leedahay. Nabigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: laa yanqusu, laga nusqaami maayo, daalika, arrinkaas, min ujuurihim, ajriyaashooda, shay-an, waxba. Kuwa soo islaamay ama kuwa diinka qaatay ama kuwa samaha iyo wanaagga qaatay ajirkooda oo kale ayaad leedahay, ayagoo weliba ajirkooda waxba aan lagu nusqaamamay. Yacni ma ahan in ajirkooda ay qeyb laga soo qaaday adigu lagu siinaya, ma ahan. Ayagan ajirkooda loo buuxinayaa way leeyihiin, adigana waxaa lagu siinaya ajirkooda oo kale ayaa lagu siinaya oo buuxo. Marka waa naxariis Ilaahi subxaanahu wa tacaala agtiis ka ahaatay wey. Waman dacaa, qofkii ugu yeeri haddana khalqiga weeye, ilaa dalaalatin, baadi xaggeeda ama lunsanaan ama fisqi ama xumaan ama macaasi, qofkii khalqiga ugu yeera, kaana calayhi, waxaa dushiisa ahaaday, min alithmi, dembiga xaggiisa, mithlu aathaami man tabicahu, yacni qofkii raacay dembigiis oo kale ayuu leeyahay. Qof baa dadka wuxuu ugu yeeraa xumaantii, yani macaasidii, fisqigii, gaalnimadii ayuu dadka ugu yeeraya. Dadkii hadday qaataan xumaantaas ay sameyn, ay ku dhaqmaan, dadkaas dembi ay leeyihiin. Marka koowaad dembi ay leeyihiin, midda labaadna asagana dembigaas oo kale ayaa la siinaya, dusha laga saaraya. Laa yanqusu, laga nusqaamo maayo leeyahay nabiga caleyhi salaatu wasalaam, daalika, arrinkaas, min aathaamihim, dembiyaasoo, shay-an, waxba. Dembiga ay sameeyeen waxba laga nusqaamo maayo. Ayaga dembigooda oo fuul oo buuxa la siinayaa, asigana dembigaas oo kale buux ayaa la siinayaa. Marka nabiga caleyhi salaatu wasalaam xadiidkan wuxuu nagu barayaa wanaag inaan ku dadaalno, samafalka aan ku dadaalno, dadka diinta aan gaarsiino, aan noqono dad ducaad ah, Ilaahi subxaanahu watacaala diinkiisa yacni u halgamo, u dadaalo oo dadkana ugu yeero. Marka haddaad dad ugu yeerto diinta Islaamka oo ay qaataan, qof walba oo qaata ajirkiisa ayaad leedahay. Maanta haddaa 100 qof aad soo islaamiso, 100 ajir ayaad leedahay. Qof walba ajirkiisa oo kale ayaad leedahay, waa 100 ajir. Ilaahi subxaanahu watacaala naxariistiisa u fiirso. Sidoo kalena dhanka kalena, haddii macaasidii xumaanta dad aada ugu yeertana, 100 qof, 100 qof haddaa macaasad ugu yeerto, 100 dembi ama ithm ayaad leedahay, sababtoo dadkan adigaa ugu yeeray, adigaana xumaanta ka dambeeyey. Marka qofka muslimka waxaa la doonayaa oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam xadiidka uu nagu barayaa inaan wanaagga ka shaqeyno, aan u dadaalno, dadkana ugu yeerno, xumaantana inaan ka fogaano, xumaantana inaan ka fogaano, aan dadna ugu yeerin, anagana aanan sameynin, banaanka aan dadka ka marno oo khalqiga hanuunka iyo wanaag aan ugu yeerno. Ilaahay idin barakeeyo.